Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiinna, habeenadiinna, subxihiinna, galbihiinna, waqtiyada kala duwana oo ku jirtaan ha barakeeyo dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa madasha lafagurka ama falanqaynta siyaasadda iyo wadaadada iyo culimada. Waxaan rabaa inaan daqiiqada ka iraahdo saad cinwaanka ku aragteenba ama titleka idinka muuqda. Marka xisaab rabtid inaad ka shaqaysid, dariiqa u martid ama qaacidada aa maraysid, runtii waa aad bay muhiim u tahay si aad u gaartid maxsuul saxa. Waa inaad qaacido wanaagsan oo saxa martaa. Waxaa ii muuqataa, waa aragtidayda, calculationkii iyo xisaabtii ka dambeysay ama isku darkii ka dambeeyey magaalada Muqdisho in la xiro si loo soo dhoweeyo labada madaxweyne maamul goboleed waxay ahayd siyaasad aan aad looga fiirsan dhowr sababood dartood. Hal daqiiqa isuga. Raalli ahaada. Waxaan runtii aad uga xumahay dadka hadda ila hadlayay. Waxaan weydiin lahaa, su'aalahan weydiinayay bay ka mid ahaayeen, way iga soo daaheen: maxaa magaalada loo xiray Muqdisho? Madaxdu waxay sheeganayaan, waxaa soo baxaya warar kala duwan. Madaxdu waxay sheegayaan inaan waddooyinka loo xirin soo dhoweyn la soo dhoweynayo labada madaxweyne. Dadka shacabka ahi aragti ahaan saasay qaateen, qolada mucaaradka ahina saasay u fahmeen. Marka aniga personally, haddii waddooyinka la xiray oo loo xiray labada oday oo imaanaya, waxaan u arkaa xisaab khaldan, natiijo khaldanna ay ka soo baxayso. Laakiin saa cinwaanka ku aragtaan, odoroskayga siyaasadeed iyo analysiskayga meesha aan ka imaanayo maanta waxay tahay, waxaa la yidhi nin baa nacas ah ayaa dhumi jiray, wuu lumaa, ama say dadka qaarkii u yaqaaniinba wuu ambadaa. Marka markuu lumo waa la raadiyaa, wakti badan baa la geliyaa, waa lasoo helaa. Markaasuu hadhow haddana meeshiisii ka bilaabaayo, haddana waa lumaa. Marka la weydiiyey oo la yidhi, markii maalin intuu lumay lasoo helay, ayuu marka hadlay oo wuxuu yidhi: "War maxaa layga soo helayaa? Soo barriba amban maayo. Maxaa layga soo helayaa? Soo barriba amban maayo." Waxaana loo sheegay waddooyinka inaan iyaga loo xirin. Aniga warkaasaa horta dhanka iga soo gaaray dowladda.
Waddooyinkuna waxaa la yidhi 8-dii ilaa 9-kii waa la furay, qolyaha amnigaa xiray, qaraxyo iyo waxyaabo laga baqay iyo warar la helay dartooda loo xiray, laakiin gamekii bay kolley qayb ka noqotay. Waxaa kaloo jira sawirro beena oo la faafiyey oo ah sawirrada red carpetka. Waxaas waa horay ahaayeen. Soo dhoweynta kale baa jirta oo ma garanaysaa laysku soo dhoweeyey madaxtooyada, laakiin hadalkaygu meeshu u socda halkaa maaha. Intaasi waa iska warbixin guud. Hadalkaygu wuxuu u socdaa maxaa layga soo helayaa berriba soo dhumi maayo. Hadalkaas wuxuu ku socdaa labada madaxweyne oo magaalada yimi. Waa laydiin tanaasuli karaa, waa laydin soo dhoweyn karaa, waxbaa laydinla jiid jiidi karaa, laakiin qofkii lumi jiray oo hadba markii lasoo helaba haddana meeshiisii ku noqon jiray, dee sidiisii buu isaga lumaya. U malayn maayo ficilkii airportka ka dhacay iyo shirka Yamamoto inuu wax ka bedelayo mindsetka ama maskaxda labada oday, weliba khaasatan reer Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdullahi Deni. U malayn maayo wax ka bedelayo. Si kasta haddii loo soo dhoweeyo, si kasta haddii loo karaameeyo, si kasta haddii loo sharfo, qofku hadduu xisaabta meel khaldan ka wado, calculationkiisu meel khaldan hadduu u saaran yahay, qaacido khaldan haddaa ku socotid, maxsuul saxa ama toosa inaad gaartid suurtagal maaha. Markiiba dacwuu gudbiyey, markiiba dacway gudbiyeen. Waxaa moodaa Yamamoto inuu dowladda Soomaaliya isagu xukumo. Yamamoto waa safiir Maraykana. Inaad la kulantaan baa gacan dhaafa, inaad sheekaysataan baa gacan dhaafa. Hadalka idinka dhacay iyo dacwada iyo buuqa iyo qaylada aad Xamar la timaadeenna waxay tusaysaa inaydinaan haba yaraatee wax xal ah oo aad diyaar u tiinaysan jirin. Arrintaasina waa meel ka dhac bay waxay ku tahay Soomaaliya oo dhan. Soomaali waxay ku tahay arrintaasi runtii meel ka dhac weyn. Ma garanayo, ma garanaysaa sida laydinla jiid jiidi karo siyaasad. Ma garanayo inaad u bisishiin ama diyaar u tihiin inaad siyaasad iyo qayb ka noqotaan iyo wadahadal iyo wada xaajaysi rag. U malayn maayo inaad u bisishihiin inaad meesha hadda la taagay inta ka dhaqaaqdaan meesha loo socdo oo ah Soomaali in la mideeyo aad qayb ka noqon kartaan. U malayn maayo. Markiiba reer barigu waxay yidhaahdaan "Arbowe madurba, arbowe madurba." Markiiba markay diyaaraddii ka soo degeen oo dhowr kun oo qof ay soo dhoweysay oo ciidamadoodii ay airportka u joogeen oo ciidamadii ammaanka sugayey oo kale laga kaxeeyey oo ay yidhaahdeen annaga ciidanka iyagaa rabnaa in laku soo dhoweeyo oo qadarin iyo sharaf iyo yacni karaamo la siiyey. Maxaa ku xigay? Farmaajaasaana yeelay, Farmaajaas oo Yamamoto ma Farmaajo aabihiis yahay mise isagaa xukuma mise waxba u sheegi karaa? What is the point? So Farmaajo ninkaa u socotid maaha inaad la kulantid. So ninkaa aad la fadhiisan doontaan ma aha. Maxaa qof aad rabtaan inaad wada hadashaan war iyo dacwo iyo qaylo uga sii horumarinaysaa? See xal u wada gaaraysaan? Maxaa isugu imaan kartaan? Ma garan karo anigu. Xisaabta khaldan natiijo saxiixa kama soo baxdo. Marka shirka soo socdaa waa shimbirayahow heesa, shimbirayahow hee heesa wey. Haba ka yaabin. Sideedaba qofku waxaa fiican maqaamka iyo makaanada uu joogo inuu la fil yahay oo la bislaado, oo qofku intuu kor u kaco uu yacni waxay dhahaan madaxweyneyaasha marka la doorto, qofku isagoo aan siyaasad aqoon oon maamul qaban oon madax noqon baa waxaa laga dhigaa madax, meel baa loo dhiibaa. Marka markuu soo kaco oo soo gaaro kursiga, dhacdhac badan baa jira, khaladaad badan baa jira, kufaakac badan baa jira, waxbarasho badan baa jirta. Waxbarashadaa kadib qofku wuu saldhigtaa, majuur buu noqdaa. Dadaa saldhigan baa jira oo aan waxba baran oo Donald Trump iyo ay la mid yihiin oo weligood iska soo taagan oo 4 sana hadda u dhammaatay Donald Trump, wixii uu ku soo galay oo caydii iyo buuqii iyo beentii ahaabuu weli wadaa.
Marka arrintaa iyada ah aad baan u dhibsaday wallaahi. Waxaana ii muuqataa Soomaali rajadii ay qabtay iyo hankii laga lahaa kulankan ka dhacaya Muqdisho inuu dhaawac gaaray. Markii ugu horreysaba inuu dhaawac gaaray. Waa kelmadda ah arbowa madurba. Sababta aan u isticmaalay waa taa weye, arbowa madurba. Markiiba waxay bilaabeen inay dacwoonayaan oo ay leeyihiin saasaa nala yeelay iyo xaggaa la geeyey iyo 24-ka saac ma cabashaa ku jiraysaa. Midda kale, yaa u cabanaysaa? Ninkaa u caban lahayd oo aad u socotay oo aad ballanka la lahayd, soo ninka kaa horreeyo oo aad la kulmi doontid maaha. Maxaa kaa shir hortii maxaa u cabanaysaa? Maxaa warkaagu suuqa usoo gelayaa? Maxaan ay tahay inaan uga jawaabo Yamamoto hadalkaa kula hadasheen? You think inay, ma garanaysaa, why aad maalin walba noogu bahdilaysaan madalaha siyaasadda? Why? Arrintaas aad iyo aad iyo aad baan, ma garanaysaa, uga xumahay. Runtiina rajo xuma iga soo baxday. Haddii waddooyinka loo xirayna, Farmaajo waa fashilan yahay. Waddooyinka haddii nimankaa loo xiray, soo dhoweyntaas tirada badanna loo sameeyey, madaxweynuhu waa fashilan yahay, wuxuuna luusgaraynayaa dadkii kale ee isaga dhankiisa ahaan lahaa, ee ma garanaysaa, isagu uu taageero ka heli lahaa. Dadkaasuu luusgaraynayaa oo uu madaxweynuhu gafayaa. Mana ahayn runtii calculation saxa hadday arrintu saa ahayd siday ku doodayaan hadday tahay oo ah maya, awal baa khaladaad dhowr ahoo isku xixigaa dhaceen oo ku saabsan shirkan. Dhuusamareeb bay diideen inay yimaadaan, ceeb bay ahayd. Ajnabigu ha nagala soo qaybgalay yidhahdeen, ajnabigu waxay yidhahdeen kama soo qaybgalayno. Il baa far laga geliyey dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland oo anigu aan ka mid ahay. Ceeb bay nagu ahayd, aad iyo aad bay ceeb noogu ahayd. Waxaa ku xigtay wixii ka soo baxay qaadan mayno, qaswadayaal baa tihiin haddaa qaadan weydaan, qaswadayaal baa tihiin haddaa qaadan weydaan. Awal il baa farna laka geliyey, markaan dhabanaana nala ku kacshay, dharbaaxo baa il iyo birteed nala gooyey. Ma ujeedaa? Il iyo birteedaa nala qaaday. Subxaan Allah, nimaadan iska dhicin karin hadduu hal dharbaaxa ah kugu oo qadaadiic aad aragtay, qadaadiic ka hor yaacdo. Ko waxaa ku xigtay annagaa Xamar imaanayna. Markuu madaxweynuhu inta la hadlay yidhi anaa idiin imaanaya, inay soo dhoweeyaanoo dadweynaha reer Puntland ay arkaan Farmaajo oo ay daba yaacaan oo soo dhoweeyaan oo dadku waa jecel yahay, ay arkaan dadku inay ninka jecel yihiin, dadka caalamku ay arkaan bay diidan yihiin. Waxay dheheen maya, annaga Xamar imaanayna. Weliba Xamar oo ay ka biqi jireen oo ay dhihi jireen waa la isku xiraya, khatartaa inay wajahaan ayay ka doorteen, bal si aan madaxweynuhu u imaan Muqdisho, u imaan Garowaan ka wadaa, madaxweynuhu uusan u imaan Garowe oo uusan dadweynuhu aysan soo dhoweyn oo Farmaajo ii geeya aysan ka dhicin. Maxaa yeelay dadka shacabka ahi meelay joogaanba dowladnimay rabaan. Dowladnimona nin baa madax ka ah. 4 sanaa ninkaa loo magacaabay, afartiisii sanana weli waa socotaa. Dadku marka inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo qadariyaan madaxweynaha xaq baa loogu leeyahay. Mana aha in xaq keliya loogu leeyahay, madaxweynenimada baad qadarinaysaa iyo dowladnimada. Markaad madaxweynaha qadarinaysid, booska iyo kursigaad qadarinaysaa, isaga keliya maaha. Marka in laga cararo inay dadku soo dhoweeyaan oo dadku ku yaacaan oo la arko madaxweynihii meesha gobolka madaxweynaha ka ahaa ninkaanu inuu ugaba awood badan yahay oo dadka, ma garanaysaa, waddanka jooga ay isaga uga taageero badan yihiin in la arka diidma la diiday. Horta Muqdishoba loo aaday, Muqdisho ha la tagee, soo ninkii lala fadhiisan maayo, looma socdo. Waxaa la yidhi qabuur iyo ninkeed lama kala qariyo. Soo ninka maha waxa u socotaan oo la fadhiisanaysaan? Dacwadu xaggee bay ka timi? Maxaa la dacwoonaysaan? Waxaan kaloo rabaa jaaniskan inuusan igefin madaxweyne maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee ku shiray Dhuusamareeb, madaxweynaha kula shiray. Runtii nimankaasi waa niman noble ah, siyaasadda Soomaalidana makaan fiican ka istaagay.
Hambalyay mudan yihiin. Soomaalina waxay ka mudan yihiin qadarin iyo xurmo. Hadday noo tanaasuleen oo yidhaahdeen waanu idiin tanaasulnay, waanu idiin qabsoonnay, waa ku mahadinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo madashiisa la fadhiyey, oo weliba, ma garanaysaa, isagu gogosha dhigay oo ay la dhigeen qolyahaas maamul goboleedyadu, oo haddana ay uga baxeen. Runtii qadarin aad u weyn baanu ku siinaynaa Qoorqoor iyo Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaalidu waa idiin haysaa creditkaas iyo waxaa kaloo idiin haya, saan filayo, madaxweynuhuna waa idiin haya saa u karaamayseen, isagoo ay bahdalo ku sameeyeen nimankaas ay tol ahaan iyo reer ahaanna isxigaan, inaa idinku qadariseen sharaf iyo karaamo iyo cizo Soomaali wixii lagu yaqaanay weye. Arrintaasi waa arrintii Soomaali lagu yaqaanay, waana idinku mahadinaynaa. Wixii aad samayseenna kolley taariikhda idin qoraysa, baal dahabay ku qoran tahay. Madaxweynaha marka waxaan rabaa intaa markaan dhigdhigay oo analysiskayga saa u dhigdhigay, talaan siinaya Madaxweyne Farmaajo, talaan siinaya. Kolley waxba ka soo bixi mayaan shirkan. Nimankaanuna niman u socda wada hadal iyo wada xaajaysi iyo horumar iyo meesha hadda la taagay in laga dhaqaaqo ma aha. Nimankaasi ma aha niman meel u socda. Haddeerna waxay ku shaabadaysan yihiin inay yihiin qaswadayaal, iyagu inay eedda leeyihiin bay ku shaabadaysan yihiin, oo ummaddana ugu shaabadaysan yihiin, internationalkana ugu shaabadaysan yihiin. Meeshaas intaa ka soo kaxaysid annaga iyo dadka shacabka ah ha luusgarayn. Intaa iyaga meeshaa ka soo kaxaysid, annagana aadna weydid, iyagana ay berri meeshii kaaga tagaan. Weliba dadkan isbedbedelkoodu caadi maaha. Waxyaabaha qaarkood waxa lagu fasira xataa la garan maayo. Hadalka uu maanta Siciid Deni yidhaahdo, beri subax haba ku naalloon inuu ku soo noqdo, haba ka sugin. Horeyna ugama anaan baran, mana ka filayo, lagama yaabo, u malayn maayo inay ka imaan doonto. Waa jeclaan lahaa inuu inta kobco oo kursiga la qabsado oo makaankiisa ogaado oo reer Puntland qadariyo oo Soomaali qadariyo oo, ma garanaysaa, uu maturity yeesho, political maturity, oo kor u kaco oo maanta wuxuu yidhaahdo la qoro oo uu samaysto dad la daba socda talking pointska iyo waxyaabaha rasmiga ah oo qoran. Hadday isaga kasoo fulayaan qora oo yidhaahdo shalay waxaad sheegtay saanay ahaayeen, sheekh, berri maaragtay hadalkaan yuu ku dhaafin, ma garanaysaa, kelmaddii iyo antii hore aa sheegtay saasay ahayd. Wuxuu waa inay principle ku taagnaadaan. Principle wux markay ku taagan yihiin oo, ma garanaysaa, ay qofka uu ka duulayo mabda, isma bedbedelo. Anigu haddaan rabo inaan biyo cabo, haddaa caana ii soo dhiibtid iyo haddaa shaah keentid iyo haddaa hilib iyo bariis keentid, mar kastoo, ma garanaysaa, aad ma garanaysaa aad igu daydid, waxaan ku leeyahay biyaan rabaa. Anigu biyaan rabaa. Mar walba waxaan leeyahay biyaan rabaa. Berri haddaa i weydiisay biyaan rabaa, maxaa doonaysay? Biyaan raadinayay. Mabda' baan lahaa. Laakiin haddaana mabda' lahayn oo iska socdo oo maalinba meeshaan isleeyahay way ka qoyan tahay iyo aragtida ay qabto, ma garanaysaa, international communityga asxaabta aad ku leedihiin ay qabto aad ka duulaysid, haddii meel kale wax laga yeerinayo, aragtidu hadday meel kale ka imaanayso, qofka aysan kasoo fulayn, haddii la taliyayaal xumi jiraan, haddaad ilowsha badan tahay, ceebtaasaa dhacaysa. Maalin walba war baad sheegaysaa, berrina warkii cagsigiisii baa kaa imaanaya. Marar badan baan tilmaamay, wakti badan ku lumin maayo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, saddexdii ninoo ku karaameeyey oo kugu yiri bayaankana soo saara, oo kugu yiri warqaddaas ay soo saareen, kugu yiri madaxweyne, annagu adaan kugu ixtiraamnay qowlkayagii iyo hadalkayagii, nimankaa ha gafin oo yay kaa hoos bixin oo yaysan dhinac kaa marin oo yaysan kaa tegin. Miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadsho. Nimankaas waad haysataa, asxaabtaadii weeye, way ku qadariyeen, way kuu tanaasuleen, adna waa u tanaasusho, waad isu tanaasusheen, isku rag baad noqoteen, asxaab baad noqoteen. Nimankaasaa qadarin iyo soo dhoweyn iyo ka hor imaad iyo ka hortegid iyo, ma garanaysaa, xaq kugu leh.
Nimaan, ma garanaysaa, waxay dhahaan Soomaalidu, kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Qof aan haba yaraatee aan berri kula wadi doonin, hawshan aan kula dhammaystiri doonin, madaxweyne, ha ku lugoyn. U malayn maayo waxba ka soo baxayaan shirka. U malayn maayo inay aqbalayaan wixii ummaddu aqbashay. Meesha ay joogaan oo ah inaysan rabin in xal Soomaaliyeed la gaaro ama xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha laysku hayo, ha ka soo kaxaynina meeshooda, u daa, bartooda ha loo daayo. Anigu saasaan qabaa. Waxay rabaan ha sameeyeen. Ummaddu doorashaha aado iyo dowladnimo. Kolley waa hadda ka hor baan ka hadlay oo isfaquuq siyaasadeed baa ku dhacay oo ay ku dhaqmayaane, u daa, ha ku khaldamin. Aniga aragti ahaan waxay ila tahay inaan meeshaa aan laga soo dejin. Madaxweynuhu waxaan rabaa, haddii isagaa i maqlaya oo garanaya waxaan sheegayo, isagaa og inay sax tahay inay khalad tahay. Maanta haddii aad Muqdisho u xirtay labada oday imaanshahooda, siyaasaddaas waad ku fashilantay, waxaadna kala kulantay weji gabax, waxaana ay kugu jawaabeen oo kugu abaalmariyeen, "Berriba waan lumayaae, maxaa layga soo helayaa?" Horey kaa dacweeyeen. Khalad labaad yuu kaa dhicin, fashil dambe yuu kaa dhicin. Adaa maqlaya, haddii aad waddooyinka adigu xirtay, warka aniga la ii sheegayaa waa amnigaa xiray oo qaraxyo iyo waxbaa laga shakiyey oo warar la hayey baa wax lagu dhisay oo saasaa loo xiray. Warkaas hadduu sax yahay waa war fiican, laakiin haddii aad adigu xirtay waddooyinka aad xirtay because labadaa nin baa imaanaya, waa fashil. Labada nin xaggee bay ka imaanayaan? Xaggee bayse imaanayaan? Dalkoodii bay imaanayaan, waana niman shacaba, laba nin oo gobernatooriyaala oo magaalooyinkooda imaanaya iyagu ay deganaayeen iyo gobolladooda. Annaga maalin walba premierada gobolladan kale degani magaaladeeda waa yimaadaan, prime ministerkaa yimaada, waddana lama xiro, cid soo dhoweysaana ma jirto, wax ogba male. Prime ministerku inta magaalada yimaadaan joornaalada ku aragnaa inuu magaalada joogo, warna kama hayno ninka waddanka oo dhan haysta. Marka ma nin gobol ka imaanaya oo Soomaali ah oo meel kaloo Soomaaliyeed imaanaya la soo dhoweynayaa? 10 jeeraan sheegay waxyaabahan soo dhoweynta la yidhaahdo oo dadka lagu waalay oo waddada laysa safayo, airportka laysku soo dhaweynaya, wax macnaa iyo wax siyaasado ay ku fadhiyaan lama arko. Wax macnaa iyo wax siyaasada oo ay ku fadhiyaan lama arko. Dadkana waxay ku yihiin Soomaalida la yidhahdo, nimanka la soo dhoweynayana waxay ku tahay quruur bay ku tahay quruur. Wuxuu moodayaa nin khatara inuu yahay, bala ah oo cirkiiyo dhulka kala haya buu ismoodayaa, mana aha. Ma ujeedaa? Maamul qabiileed reer iyo gobol buu u taliyaa, koox meel wada degan oo isku reer u taliyaa. Marka haddii soo dhoweyntaas iyaga loogu talagalay iyo magaraysaa arrimahaas, fashil buu ahaa, fashil siyaasadeed buu ahaa. Yaan mid labaad raacin, mid labaad yuu ku darmin fashilkaa siyaasadeed, yaan mid labaad ku darmin. Haddii sida aan warka ku helayo, xogta ku helayo ay tahayoo aysan ahayn in iyaga waddooyinka loo xiray ee waddooyinka amni darteed loo xirayna, waxaad ku tala gashaa, madaxweyne, in lagu dacweeyey right away ay ku dacweeyeen. Dabcan waad og tahay, anigu kuu sheegi maayo, adaa ka warhaya. Way ku dacweeyeen. Macnaheedu maxay tahay? Uma socdaan, una imaan mayaan, fadhigana kula fadhiisan mayaan inaad xal isla gaartaan. Wax alla wixii ay kula gaaraan oo kugu yidhaahdaanna waa waxay adiga raadinayaan inay jillaafo kugu dhigaan ama ay kugu bahdeleeyaan ama ay sharafta kaaga qaadaan. Ma arkaysaa? Marka iska ogow. Dabcan waa dhici kartaa inaa og tahay, waa dhici kartaa inaa leedahay rag la taliyayaal oo fiican, way dhici kartaa in, ma garanaysaa, siyaasadda aad naga badisaan. Ma dhici kartay, waabad naga badisaan oo idinkaa gacanta ku hayo hawshiina gacanta ku haya. Arrintaa iyada ah aad waa in looga foojignaada. Saddexdii nin oo aad haysatay, miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Waa inay shirka ayagu saldhig u ahaadaan go'aamada ka soo baxaya. Wax go'aan oo aad qaadan kartid oo nimankaa intaa la qaadatid kuwii kale aysan raalli ka ahayn, aysan ogolayn, aadan kala tashan intaa la hadashid. Anigu waxaanba ku talin lahaa hadday Xamar joogaan na inay qayb ka ahaadaan go'aanka ay gaareenna wax lagu dhiso, meesha ay fadhiyaan iyaguna go'aamiyaan. Markii shalay aad, madaxweyne, tiri qolkaaga wax ii keena, wixii ay ku keeneen aad ku qanacday, waxaan qabaa inaad tiraahdid Wixii aad isla gaartaan, labadan oday aad isla gaartaan, raggaygii baan kula noqonaya. Waxay i yidhaahdaan baana wax noo ah. Raggaygii baan kula noqonayaa. Negotiationku uu ahaado adiga oo labada qolo u dhexeeya oo qolaba mar ula tegaya. Sidaas weeye aniga siday ila tahay tala ahaan. Arrintaas hadday dhinac kaa marto, madaxweyne, wixii kaa, ma garanaysaa, khaldamay ogow inay kaa khaldameen, inay adiga kaa khaldameen ogow. Dad badan ay ogaan lahaayeen haddaad la tashato ogow. Raggii kaamkaaga ahaa waa kaamkaagii, isku siyaasad ba ahaydeen, isku fikir baa isku raacdeen, idinkaa majority ah. Iyagu waxay ku khasban yihiin inay idinla qaataan. Hadday diidaanna magacooda ha lahaadeen. Magac bay leeyihiin hadda, qaswadayaal baa la yidhaahdaa. U daa magacooda, ha ka qaadin. Caalamku qaswadayaal buu u yaqaan, Soomaaliduna waxay u taqaanaa niman aan negotiation iyo siyaasad diyaar u ahayn. Soomaalidu waxay u taqaanaa niman aan rabin inay ummaddu ka dhaqaaqdo boosteejada ay taagan tahay oo meeshay u socotay ay aado, inay ummaddu iska soo horjeedo oo ishaysato oo qabiil iyo qabyaalad loo kala qaybsanaado bay rabtaa. Waad garanaysaan, waadna ogtihiin shirarkii Garowe ka dhacayay iyo, ma garanaysaa, kuwa Soomaalinimada mucaarad ku ah oo geopolitical orderka hadda jira mucaarad ku ah iyo wixii Garowe ka dhacaya waad garanaysaa. Raggaasay hordhac u yihiin. Eliteka siyaasadeed ee Puntland hadda jooga waa elite siyaasadeed oo laba qaybood u qaybsan. Qayb absolutely Soomaalinimada ka soo horjeeda oo meel fog dadkii intay kaxaysay meel fog ku furtayoo ilaa ay taagan yihiin, "War ma ka daba baxnaa Somaliland, ma ka daba baxnaa?" ay taagan yihiin. Waxaa la yaab leh, intaasoo milyan oo dollar bay usbuucii dhoweed soo qaateen, welina waa dacwoonayaan. Cash, lacag intaa la eg bay qaateen, 6.5 million baa warku igu soo gaaray inay qaateen, welina dacway qabaan. Puntland baa qaadatay keligeed, Jubbalandna wax kalay qaadatay, dacwona waa qabaan. Qof aadan marka sina u dhargin karin. Waxaan kaloo hadda ka hor sheegay dhowr jeer, Puntland dadka shacabka ah in badan waxaa lagu khaldaa qoondadii reer Puntland waa maqan tahay. Been, waxba kama jiraan. Hadda ka hor baan idiin sheegay, car madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu hadalka ha yidhaahdeen, "Xamar ma tagno, xiriirkaan u jarnay." Wasiirka maaliyaddu usbuucii dhoweyd buu cash ka soo qaatay Muqdisho. Every month, bil walba lacagtooday qaataan, hal shilin oo ay leeyihiin kama khaldamo. Haddana dacway qabaan. Intaa waa dacwo oyay u dacwoonayaan nimaan man laa yuqadimu walaa yu'akhir, qofaan taladaba wax ku lahayn, nin reerahoodii soo dirsadeen inuu danahooda siyaasadeed Soomaaliya uga dhex raadiyo, Maraykanka meesha u fadhiyo la yiraahdo, maxaa la yidhaha magaciis, Yamamoto baan u dacwoonaya. Waxaan ka dacwoonayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Soomaaliya haysta baan u dacwo, kaasaan ka dacwoonayaa, kanaana u dacwoonaya, caawa ama berrina isagaan la shirayaa. War waxaasi maxay tahay? Xaggee siyaasadda noocaasi ay ka jirtaa? Maxaa lagu qiimayn karaa? I believe Soomaaliya dadka shacabka ay war kama hayaan. Fiiri, mashruuca dayn cafiska waxaa ka mid ah conditionskiisa iyo siyaasaddiisa, waxaa ka mid ah gobolladu inaanay lacag ka heli karin dibadda, lacagtu inay marto waddada saxda ah oo bangiga dhexe ay ku dhacdo, bangiga lacagta ku dhacdayna gobollada lacagtoodii inay toos ugu tagto, gacantooda u gasho, iyaguna ay ka soo sameeyaan, ma garanaysaa, xisaab xir ka soo sameeyaan oo lacagihii ay qaateen ay ka soo falceliyaan oo ka soo jawaabaan. Dayntay ka mid tahay. Marka kuma dhacaan inay yidhaahdaan lacagna lama siin, kuma dhacaan. Laakiin idinkaa u dhaha, waxaa dhahaa kuwo Facebookyada ku jiro ay u sheegaan, laakiin madaxweynuhuna kuma dhaco, wasiirka maaliyadduna ma oran karo. Official position hadalkaasa ka keena hal maalin kuma dhacaan inay yidhahdaan, sababtoo waa been, waa beenoo wax jira maaha. Saa darteed waxaan dadweynaha iyo shacabka u sheegayaa, saan maalintii dhaweyd idiin sheegay, adeeryaalow, sacabka iska daaya aad iska sacbinaysaan, sacabka joogtada aad daaya. Anigu Soomaalinimaan rabaa, dadka badankiisuna Soomaalinimay rabaan. Soomaalinimadii waxaa naga hortaagan, awalna naga burburiyey, qabyaalad.
Qabyaaladii awal naga burburisay baa haddana wadda oo rabta inay naga sii burburiso. Rag baana ka shaqaysta, rag bay u badisaa, rag baa guryo ka dhistay, rag baa ka taajiray, inkastoo ay ku dhimanayaan adduun iyo aakhirana xaaraan ay cunayaan, aakhirana ay naarta ku gelayaan. Dadka gaajada u dhimanaya, bariiskoodii dadka cunaya oo bildhimada ku dhisanaya, haddana waxa weeye raggaasi way ka shaqaystaan. Waa ragaan Ilaahay lahayn, oon aakhiro lahayn, oo aan god iyo qabri lahayn, oo cadaab iyo janno aan lahayn, rag aan sina uga baqayn. Laakiin annagu Ilaah baan leenaho, maxkamad baa la imaanaya weyn, maxkamad baa la imaanaya. Maxkamaddaa maalinta la yimaado baan ku kala baxaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka shacabkaa iyo ciddii advantage ka qaadatay uu kala saaraya. Laakiin shacabo, yaan layska sacbin, waxa la isweydiiyo oo ha la isweydiiyo, ha la yidhaahdo, khaasatan reerkeenna aan weydiino madaxweyneheenna iyo maamulkeenna, waay siyaasaddan qaabka daran maxay tahay? Waxa kan maxaa isku siyaasad idinka dhigay idinka iyo inta Imaaraadka u shaqayso mushaharka ka qaadata? Maxaa isku siyaasad ka dhigay oo isku talking points ka dhigay oo hadallada ay ku celceliyaan oo suuqa soo dhigaan waa hal hadal? Ama Xamar ha joogeen, ama Nairobi ha joogeen, ama koonfur kale ee Soomaaliya dhinacyadeeda kale ha joogeen, hal kelmaday ku celceliyaan, hal talking points bay leeyihiin. Imaaraadkaa soo qoraya, Kenya, intaasaa lagu celceliyaa. Mararka qaarkood waaba la kala koobiyeeyaayo, qolaa warqad soo qorta saa inta la koobiyeeyo, copy paste, warqad kale la saaro oo letter headka laga bedelo baa iyadana lasii daaya. Hal siyaasada ma aha siyaasad midaysane, waa siyaasad si kale u midaysan. Marka arrintaasna shacabow waa inaad fahamtaan oo la ogaadaa. Waa soo gabagabaynayaa. Marka koowaad waxaan kusoo qodobadan yaryar. Haddii loo xiray waddooyinka odayaasha imaanaya, meel ka dhac bay ahayd, khalad siyaasadeed bay ahayd, gaf iyo gaaf dhacay bay ahayd, Farmaajayna ka dhacday, ceeb bayna ahayd. Labo, haddii loogu talagalay iyaga, abaalkeedii ma ay gudin, abaalkeedii ma ay gudin. Waxay noqdeen jazaariin bay noqdeen. Qofkaan abaalkan abaallaawayaal bay noqdeen. Waxay kaga abaalgudeen inay caytamaan, inay caytamaan oo dacwoodaan oo cawdaan oo qayliyaan oo ay uurkooda muujiyaan. Ma garanaysaa? Qofku mararka qaarkood isagoo uurka waxa kaga jiraa ka fakada, uurka waxa kaaga jira afku kaa xadaa baa. Yamamotay u dacwoodeen. Yamamoto muxuu ka qaadi karaa Farmaajo? Isagaa waddanka xukuma. Berrito hadduu yidhahda ka bax waddankana waa baxayaa. Muxuu ka qaadi karaa? Waxba. Maxaa uga dacwoonaysaa marka qof aan ka adkayn, waxna ka qaadi karin? Maxaa ugaga dacwoonaysaa? Isagaabaad u socotaaye, maad isaga la fariisatid oo ma garanaysaa? Marka Farmaajo hadduu arrintaas sameeyey, abaalkeedii ma helin, khalad siyaasadeed bayna ahayd. Dadkii taageerayaasha u ahaana waa ku gafay oo meel buu kaga dhacay. Hadday ahaan lahaayeen maamuladii madaxweyneyaashii taageeray, hadday ahaan lahaayeen shacabkii Soomaaliyeed oo garab istaagay, hadday ahaan lahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee meel kasta jooga oo waddaniyiinta ahaa, hadday ahaan lahaayeen dadkii meesha deganaa kulligood, ma garanaysaa, way arrintaa way ka xumaadeen, waana ku luus garaysay madaxweyne. Intaa markaan kasoo gudbo, shirka soo socda waa shimbirayahow heesa. Nin dacwoonayo hadeerba dacwo qaba, isagoo lasoo dhoweeya dacwoonayo oo la taagan airportka la taagan dacwo, waxaa laga sugayaa, I don't understand wax laga sugo oo faa'iido oo ka imaan doona. Waxaa ku xigta inaan madaxweynaha talada aan siiyey ay tahay: nimankaas ha u dagmin. Haddaad saaka dagantay, mar dambe ha dagmin. Niman soo wada xal maaha. Annagu intaanan gaarnay warqadda intaa hor dhigta, annagu intaanan gaarnay, bal ii sheega waxa aad ku daraysaan iyo waxaad ka dhimaysaan. Markaa aragtid waxa ay wadaan, wax meeshii hore ka fiican hadday yihiin, waa soo dhoweynaynaa. Meeshii hore 301 cod oo doorashadu xilligeedii ku dhacdo waa soo dhoweynaynaa. Haddaysan intaa ahayn, raggaagii haluusgarayn kale, madaxweynayaashii kale u yeero, shir gaara la gal. Nimankii waxaanay keeneen waxaan ka yeelnaa, waxaad isku waafaqsantihiin ula taga, isla fariista idinkoo. Waxaanba ku talin lahaa anigu shirka in public laga dhigo si caalamka iyo shacabkuba u arkaan bal dadka u dagaalamaya iyo dadka, ma garanaysaa, u tartamaya, siyaasadooda maamulaya, siday iyaga ugu kala danaynayaan inay dhegeystaan, in shirku public ahaado Oo live stream lagu sameeyo, sida doorashooyinka loogu sameeyo live stream, in lagu sameeyo live stream. Madaxweyne, maxaa rabtaa? Anigu saasaan rabaa, doorasho qof iyo codaan rabaa. Annagu waa kugu khilaafsannahay 300 oo qof, mana ku faraxsanay. Run baa runta Ilaahay baa igu jecel. Aad baan uga xumaaday, laakiin maadaama tanaasul siyaasadeed ay ahayd, waa iska aqbalay. Meel ka hooseysa ma aqbali karno, mana la aadi karo. Waxaan ku gabagabaynayaa, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed indhaha ay kugu eegayso ha ka dhicin, hoos ha u dhicin. Qiimaha iyo qadarinta positionka ah fadhida lagugu siinayo, adeer, ha gafin, yaan lagu waayin. Raggaas aanu hadda karbaashayno oo aanu siyaasiyan ka soo horjeedno noogama sokaysid. Waxaan kugu taageersannahay, waxaa noo muuqata inaad Soomaalinimo iyo horumar iyo, ma garanaysaa, dowladnimo noo wadid. Intaasaa nooga kaa muuqata. Wax ka hooseeya haddaan kaa aragno, waxay la tahay ninkii, maxaa la dhihi jiray, ninkii kayrkii loo xirayow soo qoysa adiguna. Haddii, ma garanaysaa, weysha la qalo, dibiga waxba uma yaallaan. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, arrintaas haba yaraatee inaysan noqon, aadanna ku talagelin shirkan waxa ka soo baxayaa inuu shirkii hore ka liita uu noqdo. Intaasaan ku khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iskiin waafajiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku kiin soo dhoweeyo, oo qalbigiina isu dumo. Waana idin waaninayaa saddexdiinaba, Ilaahay uga cabsada, ummadda ha ku ciyaarinina. Ummaddan Ilaahay uga cabsada. Ummaddaanu Ilaah bay leedahay. Haddii aysan iyagu tabar lahayn, Rabbi tabar lay leeyihiine. Ilaahay uga cabsada oo ka xishooda oo, ma garanaysaa, wax wanaagsan u soo saara oo u tanaasula. Anaa, anaa, anaa iyo anaaniyada ka baxa. Yacni, who are you? Waxba. Qof baa tahay shacaba oo Soomaaliyeed, ummaddaana ka mid tahay, shaqadii baad gacanta ku haysaan, u tanaasula. Intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.